Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada muuqaalkeena. Maanta waxaan iskula wadaagi doonaa toddoba qodob oo aad ku ogaan karto koritaanka garaadkaagu halka uu marayo, adigoo isbarbar dhigaya sanadkii hore halkaa taagnayd iyo sanadkan iminka halkaa taagan tahay. Qodobadan iyagii, saaxiibayaal, waa qodobo simple oo aada u fudud, sidoo kalena kaa caawinaya inaad ogaato koritaanka garaadkaaga ku socda halka uu marayo maalin kastaba. Sidoo kale waxaan rajeynayaa inaad ku qanci doontaan oo wuxuunaad ka faa'iidi doontaan muuqaalka. Ina mariya, saaxiibayaal. Qofka biniaadamka haddii uu doonayo inuu miisaankiisa ogaado, maxaa ku kordhaysa, maxaa ka dhaca, waxa uu raadsadaa qalabkan wax lagu miisaamo. Kadib deetana waxa uu ogaanayaa miisaankiisa imise kiilobaa ku kordhay amaba imise kiilobaa ka dhacay. Sidoo kale haddaad doonaysa inaad dhiigagaaga cabirto, waxaad raadsanaysaa dhakhtar. Kadib deetana waxaad eegaysaa dhiigagaagu halkay marayaan, ma hoosu dhac baa kugu yimi mise korukac baa kugu yimi. Haddii maado laguu dhigay la doonayo fahamkaaga aad fahamtay halkuu gaadhsiisay, imtixaan baa lagaa qaadaya. Hadduu imtixaankaas noqonayo kuwa su-aalo afka amaba imtixaan taxriiriyo gacanta ha noqde, waxaasoo dhan waxaa looga socdaa, saaxiibayaal, qiyaas baa la samaynaya. Qodobka koowaad waxa uu noqonayaa, saaxiibayaal, maxaa aad daawataa? Muuqaalada aad daawataa inta badan waa noocee? Qofka bini aadamka hadba garaadkiisu inta uu yahay unbu daawada. Carruurta yar haddaad eegto, waxay daawadaan film cartoon iyo bisad iyo waxyaaba saa isku eryanaya, jiiriyo waxbay daawadaan. Waxay daawadaan carruur yaryaroo iyagoo kalaayoo giimam iyo wax ciyaaraysa, waayo garaadkooda iyaga ciyaartaasu maraya. Adiga qudhaaduna waa meel aad miisaan ka saari karto garaadkaaga koritaankiisa. Sanadkii hore maxaa daawan jirtay? Ma waxyaabaha shactirooyinkaabaa kugu badnaa? Ma waxyaabaha qabyaalada ee beentahay aan waxba kugu soo kordhinayn baa kugu badnaa? Ma ciyaaraha inta badan waqti badan aad ku bixin jirtay? Maxaa daawan jirtay? Sanadkan ma waxaad daawataa filimaan iyo documentary aqoon aad ka faa'iideyso? Ma doodo dhowr saacadood soconaya baad u dul qaadan kartaa inaad daawato? Ma cilmi baadhisyo la sameeyey baad daawan kartaa oo deetana note baad ka qoran kartaa si garaadkaaga aad u koriso? Maxaa daawataa adigu? Awal hore waxaa la dhihi jiray, "Ii sheeg ciddaad raacdo, aan kuu sheego ciddaad tahay." Waxaa kusoo korodhay iminka, "Ii sheeg waxyaabaha daawata, aan kuu sheego cidda aad tahay amba ciddaad mustaqbalka noqonaysa." Waayo muuqaalada si maalinla aad u daawanaysaa waxay kuu saameynayaan si aad dareensanayn bay kuu saameynayaan. Xataa dhaqankaaga inay waxyaaba ka bedelaan baa laga yaabaa. Qodobkan isaga waxaad ku ogaan kartaa adiga oo gelaya YouTube-kaagaad gelaysaa. Kadib deetana waxaad eegaysaa historygaagaad eegaysaa, muuqaaladii sanadka hore aad daawan jirtay oo dhan. Waqti way yaro baahantay dabcan, waan dareensanahay, laakiin historyga markaad geshid waad eegaysaa sanadkan muuqaaladii aad daawatay, sanadkii hore muuqaaladabad YouTube-ka intii ugu badneed ka daawatay. Sidoo kale waxaad eegaysaa Google Chrome-kaagaad gelaysaa, waxaad eegaysaa website-ada aad booqatay sanadkii hore iyo sanadkan website-ada aad booqatay inta badan. Isbarbardhigaas wuxuu kuu soo saarayaa inaad tahay qof koray iyo inaad tahay qof hoos usii socda. Qodobka labaadna waxa weeye, saaxiibayaal, saaxiibada israacdaan maxaa idin kulmiya? Ma shaqaa isku kin keenta ama dano kaloo labadiinu aad ku qasban tihiin, mise waxaa isku kin keenaa waxyaaba iska malaayacniyo labadiina midkiina aan waxba kasoo kordhinahayn? Waa meel kaloo aada u muhiim oo qofku iska qiimeyn karo. Sidoo kale dadkii berigi hore aad raaci jirtay ilaa sanadkan miyaad raacdaa? Haddii aad raacdo, aad sii haysato dadkan, ma dad horumar iyo wanaag naftaada kusoo kordhiyaayoo qasab ay tahay inaad ilaashato, mise waa dad ay qasab tahay inaad noloshaada ka saarto? Waa meel kaloo aad naftaada ka qiimeyn karto. Inta badan waxaan aragnaa dad saaxiib ahaayo isba haleeliba waayeba, isuu magaalay ku noolyihin, haddana bilays ma arkayaan. Maxaa keenay? Labadoodaba garaadkoodii baa koray. Kadib deetana mid kastaaba shaqadiisiiba ku foogoy mashquule. Laakiin talayaab kale waxa weeye, saaxiibayaal, haddii aad weli la socoto saaxiibadii sanadka hore sida malaayacniga aad waqtiga ugu lumin jirteen goobaha fadhi ku-dirirka, ilaa hadda garaadkaaga muu korin. Xataa haddii aad tahay arday master ka qalin jabiyo jaamacad dhigaya, isma dareensanida. Waxaad u baahan tahay dib eegis inaad isku samayso. Qodobka saddexaadna waxa weeye, maxaa aad jeceshay in lagaaga sheekeeyo, ambaba adigu maxaad ka sheekaysaa inta badan? Qodobkan isaguna waa meel kaloo qofka inta badan lagu miisaami karo garaadkiisu halku marayo. Waxaa la yidhahdaa qof kastaaba waxa garaadkiisa ku jira unbuu hadlaa. Haddaad ilmo yar iminka la sheekaysato, wuxuu kaaga sheekaynaya waxyaaba yar aada u hooseeya, ama haddaad suuqa isku raacdaan, wuxuu kuu tilmaamaya, "Alla eeg ninka, alle," waxyaaba dee simple adigu aan agtaada wax weyn ka ahaynba isagu la yaabaya oo ka sheekaynaya. Sidoo kale sheekooyinka aad comfortableka ku dareentay, aad ku raaxaysato marka lagaaga sheekaynaya, iyaduna waa meel kale oo aad iska qiimeyn karto. Haddii waagii hore aad jecleed waxyaabaha shukaansiga, hadalka, waxyaabahaan muhiim ahayn, awal hore aad sheekooyinka in lagaaga sheekeeyo, heblaayo iyo hebel lagaaga sheekeeyo, aad raaxo ku dareemi jirtay. Iminka laakiin waxyaabaha aad ka sheekayno waxyaabo kale aad ka sheekayso, horumarkaaga aad ka sheekayso, waxbarashada dadka aad jecesha inaad kala sheekaysato, waxyaabaha juqraafiga caalamka, siyaasadda caalamka si ay u wareegayso aad ka sheekayso, waxay tilmaamaysaa garaadkaagu inuu ka koray halkii hore. Markaa isku timaadaan waxyaabaha wax akhriska, shaqo, hal abuur, halkeebaa laga shaqayn karaa, seeba hal abuur loo samayn karaa, waxyaabahaasoo dhan waxay tilmaamayaan koritaan kugu socda. Qodobka afraadna waxau noqonayaa, saaxiibayaal, cuntooyinka aad jeceshahay inaad cunto, cuntooyinka aadka aad u xiisayso.
Dadka badankoodu cunto kastoo dhadhan iyo macaan u samaynaysa way ku yaacaan, way cunaan. Cuntadaa dhadhanka iyo macaanka kuu samaynaysa, haddii aad ogtahay inay cuntooyinka caafimaadkaaga dhibaya yihiin, inaad naftaada u diido aad ka qabato adigoo cuntadii jeclaysanaya, waxay tilmaamaysaa inaad tahay qof garaadkiisu koray. Sababta aad saa u samaynaysaana ay tahay weliba adigoo caafimaadkaaga ilaalinaya. Waayo dadka oo dhamme arrintan ma samayn karaan. Waa inaan qodobkaa isla fahmno. Qof kasta cunto macaan iskama qaban karo isagoo caafimaadkiisa ilaalinaya. Cidda iska qaban kartaa waa cid garaadkooda korsan yahay. Bilmatal, cuntooyinka macaanka ku badan yaho kale, waxyaabaha xalawiyaadka, chocolatka oo kale, aad bay dadku u cunaan, weliba dumarka iyo ciyaalka aad ugu badan tahay. Laakiin waa cuntooyin caafimaadkaaga dhibaya, miisaankii bay kugu siyaadinayaan. Sidoo kale inaad macaan ka qaadida sokorow kugu dhaca laga yaabaa, xanuuno kalena inaad u nuglaataa laga yaabaa. Waxaa kamid a cuntooyinka fast foodka ee suuqa lagu iibinayo, burgerkii, shuwaarmadii, pizzadii, waxyaabahaasoo dham caafimaadka ma wanaagsana baa la dhahaa si daily in loo cuno. Cuntooyinka iyaga haddaad aada u xiisayso, naftaada aad ka qaban karaan, waxay tilmaamaysaa ilaa hadda garaadkaagu dhinac uu ka koray, laakiin dhinaca cuntooyinka inaanu ku korin baa laga yaabaa. Qodobka shanaad waxau noqonayaa, saaxiibayaal, qofka oo qaladkiisa qirta. Inaad qaladkaaga qirata waa arrin aada u muhiima, sidoo kale waa arrin aada u adag, dadkoo dhanna ma samayn karaan. Waana arrin tilmaam u ah inaad bislaatay, bisaylkaagay tilmaam u tahay. Bilmatal, anigoo Mubaariga haddaan video qaldan soo faafiyo, waa inaan idinka cudur daarta, isku iga raali ahaada, waxaa uma qalantaan, waan qaldamay. Arrintaa iyadii maaha aniga inay hoos ii dhigayso, laakiin waxay tilmaamaysaa bisaylkayga, tilmaamaysaa inaan bislaaday ayay tilmaamaysaa. Qodobka lixaadna wuxuu noqonayaa qodob yaro xasaasi, waxyaabaha aad ku qosasho. Maxaa kaa qosliya hadda se berigi hore maxaa kaa qoslin jiray? Arrintan somehow waa lagu yaro kala duwan yahay. Dee waqtiyo qofku uu waqti qaadanayo, uu qoslayo, waxyaaba dee waa lagu kala duwan, qof walba waxa ku qosliya. Laakiin haddana ka badbadin baa jirta. Waa si haddii loo eegana qofka caqligiisa waa lagu miisaami karaa. Dad baa jira absad mithaal bay ku qoslayaan, amba waxyaaba yaroo iska simple ayay ku qoslayaan. Sideedabana waxaa la yidhaahdaa kathratu dixki qilat ladab. Qosolka badani waxa uu tilmaamayaa akhlaaq yari buu tilmaamayaa. Weliba markuu yahay qosolka dee codkaaga aada loo maqlayo, dee meel fog lagaa soo maqlayo, iyo taas waxay tilmaamaysaa inaad aada u yara wax badan kaa dhiman yihiin. Qodobka toddobaad ee ugu dambeeya waxa uu noqonayaa: maxaa tamanidaad xiisaysaa berigii hore iyo hadda waxyaabahaad xiisaysaa tamanido? Tamani waxaa la dhahaa waxyaabaha aad doonayso inaad gaadho ama aad jeclaan lahayd inaad gaadho. Arrintana waa meel kale oo laga qiimeyn karo garaadkaaga inuu koray. Sidee baad uga qiimeynaysaa? Anaa kuu sheegaya. Waxaa laga yaabaa 2 sano ka hor inaad qiimeyn jirtay inaad dhar yaroo dhejisa xidhato, inaad muusiko dhegaysato, inaad meelaha haddaad gabar tahay iska lusho, inaad xafladaha muusikada waxyaabaha ka qayb gasho, inaad hebel fanaan hebel, inaad saaxiibada raacdo, inaad sukaashi badan samayso, waxyaabaha inaad tamanihi jirtaad inaad hesho. Laakiin sanadkan waxaa laga yaabaa inaad wixiiba iska tuurtayba oo aad naftaada sidii aad u dhisi lahayd ku mashquulsan tahay, sidii shaqadaada aad u wanaajin lahayd aad ka shaqayso, aad ku fikirayso, sidii mushaharkaaga kor aad ugu dallacan lahayd intaa shaqo fiican, sidii dakhli kale kuu soo geli lahaa aad u samayn lahayd, sidii lacagtaada aad u dhaqaalaysan lahayd, sidii dadka kugu xeeran wan wanaagsan aad u ilaashan lahayd. Dhinaca imika inaad ka fikiraysaa laga yaaba. Qofka hore aan tusaalaha u bixinayay kan dambe ma isku mid ba? Ma way kala duwan yihiin de. Marka haddii sida hore aad tahay, weli garaadkaagu si fiican uma korin. Haddii sida dambe aad tahayna, meel fiican baad maraysaa, maasha Allah. Saaxiibayaal, aad baa umahadsantihiin. Haddaad halkan soo gaadhay, waan soo gaadhay, waad xagga dambe igu soo qori doontaa. Sidoo kale haddaad kanaalka ku cusubtay, dee subscribe saaro, kusoo bir, waxumaad ka faa'iidi doontaa. Share ha hilmaamo inaad dhalinyarada la share garayso casharadan iyaga ah. Waa walaalkii Mubaarak Hugur. Intaan muuqaalka mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.